Maamulka degmada Garbahaarey ayaa xariga ka jaray buundo dhismaheeda uu soo gabagaboobay, taas oo xiriiriso degmooyin dhowr ah sida degmada Garbahaarey, Beled Xaawo iyo Luuq. Hay-adda NCA iyo maamulka degmada Garbahaarey ayaa iska kaashaday dhismaha buundadan. Halka laga dhisay buundadan ayaa ah tog biyo mareen ah, kaas oo uu ku yaalo dhinaca waqooyi ee magaalada, muhiimna u ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada soo galayo. Wakiilka hay-adda NCA u qaabilsanaa dhanka dayactirka dhismaha buundada iyo bulshada rayidka ah xubno matalayay ayaa dareenkooda ku cabiray xarig jarka buundada.
Waa togi Garbahaarey oo laga dhisay buundo runtii annaga aan isleenahay waa idin anfacaysaa, wax un ha ka dhimaadeene. Suuqana ka soo shaqo tagay, ilmo yarna sariirta ii saaran yahoon rabo inaan xiskinta la gaaro cunugii sariirta lahaa. Imise anigoo hawadaa maraayo ilmahaagi haba isle haadaantaanan ka duula. Imisaa aabba hagaag badanoo hagarli'i soconaya haadaantaan ka duulay. Imisaa arday ordaayo dugsi ama iskuul mid un ka habsamay haadaantaan ka duulay. Intaanoo jeexjeex jidkeenni ku tiiloon giddigaan ku jabaynay, NCA baa jabisoo jadiid nooga yeeshoo socod jagax ka siinay.
Waxaan maanta xarigga ka jaraynaa buundada tan ya anigoo ah wakiilka NCA Cabdullaahi Sheekh Axmed, degmada Garbaharey. Waxaan maanta xarigga ka jaraynaa buundo isku xirta magaalada labadeeda dhinac, ahna waddadii maxaa ku rahdaa Buulaxaawe iyo Garbaharey isku xirta oo aan ka dhisnay toga dhinaciisa. Waxaan ku wareejinaynaa maamulka degmada si xarigga ay uga jaraan.
Waxaa laga rabaa maamulka degmada iyo kan gobolkaba inta dhiman iyo ganacsatada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, inta dhamman inay dhammaystiraan baan ka rabnaa. Waxaa kale gobolka Gedo uu caan ku yahay togog tiro badan oon kan ahayn, sida Burguduud, sida Jeedala, midda Qodaxley, sida Bursagaar, sida muxuu ahayte Farwaaley, Faanweyn, Daar. Waxay ku tahay oo biyuhu naga aadaan oo qulqulahayo togoga. Togogana dhib baan ku qabnaa. Hadda sanadkan barwaaquu ahaa, waxaa weeye baabuur baa 5 habeen iyo 6 habeen ku jirtay togoga qarkooda, maatadii saarnayd oo rakaabka ahaa ay ku go'een.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey Mudane Aadan Siraad Maxamuud ayaa hay-adda NCA uga mahad ceshay dhismaha buundada, isagoona sheegay in ay bulshada ku dhaqan degmada Garbahaarey ay dhibaato badan ku qabeen marista wadadaas. Dhanka kale, isagoona ugu baaqay bulshada gob u dhalatay gobolka Gedo in ay caawimaad buuxda ka geystaan sidii loo dhammaystiri lahaa buundada.
Maaragtay dhowr iyo 40 sano kadib inaan u helno maaragtay togi weynaayo oo isku xidheeyey macnaha degmada Balaxaawo iyo degmada Garbahaarey, caqabad badanna bulshada ku ahaa inta badan, macnaha inaan maanta u helno buundo, buundadaasoo runtii macnaha sidii hadda loo baahnaa weli ay wax ka dhiman yihiin, laakiin meel kakac wanaagsan ah oo iskuday fiican ah, taasuna ay noo samaysay hay-adda NCA. Waanu isleenahay runtii waxaa weeye dadaal badan bay u samaysaa shacabka ku nool degmada Garbahaarey. Maanta halka waxaan isugu nimid inaan xarig jarno annagoo maamulkii degmada ah iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisnaa. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala dadka ka soo jooda gobolkan iyo dadka ka soo jooda degmadan, gaar ahaan Garbaharey, halkan waxaa weeye waa togi weynaayo kala qaybinaya degmada Garbaharey. Wuxuu caqabad ku yahay bilicdii iyo ballaarintii degmada, wuxuu caqabad ku yahay waxbarashadii iyo maaragtay ardaydii kala gooshaysay, oo waxaa dhacda in maaragtay arday waxbarasho soo aaday inay markii xilliga roobka ay maaragtay u suurageli weyda inay u hoydaan guryahoodii. Wuxuu caqabad ku yahay hooyada umulayso oo matalan macnaha dhanka kale ma jiro goob caafimaad. Waxaa dhacda marka in maaragtay markii uu biyaha wado oo kale ay suurageli weyda in la soo gaarsiiyo goobtii caafimaadka. Marka caqabadahaas kala gedisan buu togan yuu ku hayay runtii degmada, caqabadahaas kala gedisan. Marka hadda waxaan filayaa waxaan u helnay meel kakac yar oo maaragtay magaciisi ah, laakiin sidii aan rabnay weli waxbaa ka dhiman. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga diro dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee kasoo jeeda gobolkan iyo dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba cinta horumarka jecel, in macnaha aan u helno halkan buundo bridge caadi oo isku xiro ee maaragtay degmada, si caqabadahaas ay kaga gudubto bulshada ee ku nool degmada Garbaharey.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.